Habarahey kulli isku wada kor egyihiin.
Sacadka dhanaa qurux badan, halkaasaa ka keentay. Sacad oo dhan jir qurux badan leeyahay.
Isku wada kor egyihiin. So ani ayeeday maxay dhahdaa mataqaana?
Yaa maxay tiri gabadha? Sacadoo dhanaa quruxsan.
Wallahi believe me, Sacad oo dhan jir iyo kub iyo daba u daa iyo jir iyo dhirir iyo dhirir.
Barar qabiil dhan oo wada qurxana abaayo.
Believe me, ani hooyaday aamuhu wallahi bilaa jacayl ahaan ma aha, no. Sacad Habar Gidir, Sacad naagahooda naaga ka qurux badan cidka.
Eh,
Haddana waa dad isku roon dhaqaale ahaan iyo markii la dhaho iyo jir ahaan dadka aad isaga taxay. Hadda habaryaashii ayagoo waayeelaa bay madax kalar iyo adduunya inta marsanaan, waxaan ku dhahaa sida waxay u labisanayeen aan ku dhahaa ilaahay jirkay qabaan ma malayn kartid, dabadii kubka ku taala. That's why halkaasaa ka keentay.
Hadaayi qofkan dhaha ayuu ahaa markaa cunugeyga dhala gacanta ay dhici jirtay yaa joogay.
Hadda le mar dhow ay maamaana.
Cunugeyga markaa dhala gacanta ay dhici jirtay, majeedaa gacanta inay xiran tahay.
Maxaa u dhici jirta? Maxaa ka wadaa marka?
Gacanta ay suuxi jirtay.
Xubnaha dee, xubnaha.
Ah, oo tabarta camal kaa
Gacanta.
Xataa haniyey wallaahi
tegay.
Haa, tabarta.
bee kuma sheega, markaa sii jeesatana hooyaday balbaladii gacnaha uga egtaa.
Ya. Haa.
Maasha Allah tabarka balbalada hore. Haa, balbalada iyo
Signatureka reer jalafka waay gacmaha waaweyn, ma fahantay?
Haa, ayaga iskale, wallah ayaga iskale.
Ah, gacmaha ayagaa ka keenay iyo lugahan.
Iyo dabada dhexda yar iyo dabada dhexda yar iyo kubka iyo ayaga iskale.
Sacad miyaa ogaaday inuu balays?
Gabar inaa xayeysiinayo u maleysaa malaha. Serious la iga taa walaa.
Ya anigaa mise qof kala haysata?
Ayaa abaay waxaas dha gabadha ama inaa xayeysiinayo u maleysaa.
Maya, maya, waxaa iga qoslisa ma taqaannaa?
Arag
Sacadka dhan aa ahaa dhahdano.
Arag cunugeyga markuu jiray adiga lix bilood.
Aniga intaa arkay, intaa arkay hooyadii abayaasha.
Aba markaa caata badanidaa hee bisin.
6 bilood miyaa ma aqaan mise 7 bilooduu jira cunugeyga.
Bucbuc waaye laakiin maasha Allah
Waa
Cunug
markaan fiiriya
korsaday.
Maya, Cunugaa bucbuc laakiin iyada naf waa naf.
ilmaha kugu korayno.
Haa. Ee naasaan siinaya ninkan.
Way isku dhex kori.
Ah,
Naas.
Okay, asoo sas buubuuran ma dhalin.
waa is ilooba dheh.
Ah, naasaa jugta uga suray.
Ah, waa korsaya.
Ah, Timo waa haysta ani timo waalan qof ay dhahoy timo gabar ay wishina gabarnimadeyda arki lahayd tinteeda hadda iga dhamaatay, iga baaba'day.
Ilmaha naas oo ku koraan.
Ani timo badan badanaa lahaan jira.
Hadda ugaas maxaan dhehe? Turka hal mar ma tegin maanan dhehe.
Aniga haddaan tegi lahaa hal meelaa sameyn lahaa, dadkan waa u sheega everyday u sheega, maba qarin lahaynba.
Ah,
Aniga haddaan tago halkaan ujeedaa gacmahan maarata maalinta arkin gacmaha.
Gacma maashay qabtaa, gacma maba qabtid, caadi waa gacmaha.
Ma
Adduunka waxaa gacmo wareegoy ma arkin miya ade?
Gacmahan ma caadi ah?
Haa wallahi.
May, may.
Hadda gacma
Balbaladii Sacad weeyaan, balbaladii Sacad.
Ee hadda fiiri, zaaid baa U jeedaa.
Balbaladii Sacad.
Fiiri, xataa waxaa holofholofkaa ee funaanad t-shirtigaa wadato.
Maya.
Aa kaaweyn gamcaha ka weyn, fiiri.
Maya, gacmaha way waaweyn yihiin maasha Allah laakiin
Haddaa gacmo zaaid qabto dhab ay dhihi lahaa sida nimanka oo murqaha camal ee kaa naqalahayn maxaa ku daaraa?
Hani xataa haddii still aad samayn lahayd lacala aad isku daydo xataa gacnaha hadaasan ka yar aad isku daydo inaad samayso foolxumada adduunkaa noqonay naturalka u dhalatay kaaga.
Naidhaafaa foolxumaada waa adduunka meesha keliya ah oo oon ka fadhiyaba waa gacmahaas. Haddaa gacmo ka dhudhuubnaan lahaaya.
Fiiri inta Inta waa la miiraa horta, moogta waa la miiraa. Maalin dhow gabar Soomaali la miiraa arka wallah.
Oo markaa miirti marka intay geynaya waxaan.
Oo Fiiri, may, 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 waa la duubaa isbitaalka weyn
Hilibkaasaa soo dhacaya faraqa.
Ma been waa wax la duubayo male.
isbitaalka weyn dadka.
Fiiri, ama waa la jaraa, saanaa loo jaraa nyo.
Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso. Gabadhan markay iyada caatooba is okay, laakiin labada gacmood totally xusulka inta ka koreysa ma aragta maba caatoobaysaba, maba ka caatoobayso. Marka dhakhaatiirtay la xiriirtay, ani ma sheegi karin in kuwa caafimaadka farsii karin inay ka dhiibayaan iyo inay iyada dhiibaysa ma sheegi karin, laakiin way is xataa luuqa kugu soo dira TikToka ka raadina.
Wiilkayga 7 jir waaye.
Magaceed waxaa looga dhejiyey bahasha maarata oo filiimbada.
Ha.
Kuwaasoo buuxa haddii laga meeri karo oo saddex iyo afar ah.
Okay, marka haragga intuu aaday ii sheeg.
Ma la qalin, ma la qalin, waa lagama jooji, waxaa loogu duuduubay.
Marka harag
Alla see looma joojinaa.
Gurigeeday aasatay.
Ee maya, marka ay raysato marka haragga intuu aadaa?
Baa maxaan ku oga amee wax lee sameehe ee ku naqaha ee iyada fiiri zaaid zaaid dad kale oo 400 kiilo iyo gaara horta qaliin u baahan mala socotaa adig?
Haa, haragaa soo baxaya baayo.
Laakiin qofka markii qof jirkeeda caadiya laakiin zaaid meelahan lee ka tahay ee igdinka isboorti sameynaya biro yar lee qaaqaaday kabacdi maqaarkan wuu aruura.
No, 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 no.
No, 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 no.
Adi meesheeda soo raadiya ballan waa ogaas inaa luuqa ku soo diro.
Foolxumada adduunka ka harag.
Soo
Meesha ku gabadhaas gabar qariyaysa xataa ma iiko waaweyn dadka u feeday tuseysaa Dhakhtarkiidoo ku jirta isi soo duubtay kolley.
raadi laakiin Mujeedaa?
Marka laga furo lama socon ani.
Mujeedaa gacantaasaa intaa caato laga dhigo oo saas caato looga dhigo.
War adi gacma Dhagayso, gabadhaas cajirkaaga u saaran maba qabta kuwa camal maba Haysato.
Baa haraga joogaa. Maya. Ani dee hadda waa la dadaalaa. Ani gacmahayga ma taqantaa, waxa keliya aan la dadaala gacmahayga waaye. Waa la dadaalaa, kareemaa mariyaa, bahalkiyaa mariyaa, waxaa sameeyaa xaykabooda guriga ku sameeyaa, costoon waa toon gareeyaa, ma fahan?
Jimicsi
Sax.
Gymkaada. Laakiin aniga laba meelba ma umalaynaya nolosha inaan ka caatoobi karaba. Haddaan dhaho xataa meel kastaan gala, lugahana kama caatoobi kara, gacmahana kama, inta kale waa ka caatoobi karaa. Naas way garamaanaa, calool way garamaanay, intaan way garamaanay, laakiin lug iyo gacan ma ka waxiismay. Haddaan caylo ummadda farahaasa xirxirma xataa ani dadka waxaa ahay gacanta inta ka xiranto oo inta ka xiranto oo inta ka xiranto.
Kolley hadda ogaasoy gacan lagaasha ay ku dhimataa. Adi dhan waa is leedahay hadda gacanteeda way weyntaa, gacanta ma lagu dhahaa, wallaahi ma lagu dhahaa.
Haddaa gacmo dhudhuubnaan lahaa saacadan anoo wax fiinaa wataa meelaha wareegi lahaa.
Wallahi gacantaada okay waa.
Qurux waaye, qalbisaanba qurux waaye.
Wallaahi gacan weyn ma qabto, adaa u malaysid leh.
Ma qabtid haa, meesha looga baahnayo weeyaan.
Gacantaada iyo jirkaaga hadda way isla socdaan, waa is leedahay adigna soo qurux, laakiin dadka qaar ayaa xasuusina.
Halo. Waxaa ka adkahay.
Alla qofku aan ogahay Meesha inaan ka sheega ma rabee.
Waxaa ka adkahayba.
Qofku aan ogahay inta was caateena intay dhahday gacnaha see ku noqon, dadka qaar gacnaha see ka noqdaan, xataa ma dhihi lahayn gacnaha inaan ka caatoobi lahaa.
Ya, laakiin fiiri, caato oo maxaa lahaa harag ah waxaa ka fiican Wallahi caylaa ka fiican.
Gacnaha see ka noqdaan babisaan ku dhahay babis ma dhihi lahayn gacnaha bay dhamaan.
Aa, intaa maqaar maqaar naqadeed maano.
Haa, intaa maqaar noqon lahayd oo korkaaga markii la taabto oo maqaar noqon lahaa, wallahi bilaa iska caylnaa, wallahi caylaa ka fiican. Ani fiiri markaa hadda, fiiri hadda 5 kg aa rabaa inaa iska rido. 5ta kiilo markaa iska ridaayo, I make sure inaa orodkayga bato, maxaa la dhahaa, gymkayga bato, xarikaboodkaygana bato.
Warsaa xataa haddaa isku ilaalisid qurux waa wejigaaga. Waxaa u isleeyahay haddii wejiga laga caato horta qurux ma jirto, mala socotaa hadda saan top 10.
Saas saas Uguma caato wejigaygani, okay waa saas.
Aa, Top 10 aa ku tahay.
Laakiin intaanaan said uga caato waa qoorta, qoor dheera yeelanaa.
Qoor dheer haa, hadda waa qoorta ugu dheer.
Intaana ka noqonaa, baabaa ka noqonaa, laakiin saa caloosha uga adkaya, haddaa uga adkaan lahaa gacmahaygu ii dhacan lahayd. Calool le ka adkaani.
Adduunka foolxumadaba caloosha haddaa ogta.
No, ani calool waa ka adkay. Ani calool haddaan rabo 2 weeks six pack waa samaysan karaa. 2 weeks waa samayn karaa.
Maasha Allah.
I can do. Walaa ani hadda mar waxaa jirto caloosheeda dadka maxaa la liidhihi jira, bismillah, ma ninaa tahay mise naagaa tahay? Six pack intaa dhaafa eight ana u socdaa er bes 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 bal isqabo isqabo. Aa iskala
Maa qashkana siisid, maxaa samaysaa?
Caloosha fiiri, caloosha needs training, no xataa maxaa la dhahaa, gym iyo bahalki ma aha. Caloosha waxyaabo waxay u baahan tahay easy ah.
Maxaa ka mid ah?
Caloosha fadhi ma jeclo.
Kow.
Maxaa la cunto badan ma jeclo.
Sax, horta cuntada badan sax.
Like taa cunto aad dhargeysid ma jeclo caloosha. Caloosha waa inaa baahida bes ka qaadid.
Wax yar le cun, iska dhaaf dhe waxa kale.
Maalintii shan jeer cun intaa hal mar isku ridi lahayd. Shan jeer u noqnoqo saxankaaga ku noqnoqo, dhamee haddaa rabtid, laakiin just every 2 hours wax cun haddaa rabtid. Maxaa la dhahaa, wax anything oo calooshaada, because caloosha fiiri, balloon waaye. Haddaa balloonka afuuftid wuu weynaana, laakiin haddaa afuufin wuu meeshu joogaa, so waa sii yaraana, waa sii yaraana, waa sii yaraana. Moo calooshaada ee shrink samayso, fatkaagana ma uu minimize garayna, wuuna dhamaanaa.
Saxiix, walaa been ma.
Laakiin fiiri, hadda waxaa arkaysaa Soomaalida dietka si qaldan u yaqaanaa. Maalintii oo dhan qofka isbaahinaa, wuu isbaahinaa, waa soo baahan, hal mar uu cunto arkaa, wuxuu u dhexgalaa bad camal.
Gala dheh.
Dalaalalala, markaasaa leedahay waa ma kici kari. Uuf, caloosha.
Haddana caatada mujeeda ah baahida ku caatoodo.
Waa u dhamaatay ya.
Fiiri, caatada ah baahida ku caatoodo, midabkaagaa qayir maayo, qofka ma qurux badnaaysa, ma fahanta, qof xanuunsanay u ekaanay.
Caatadahe.
Oo baahida laysku caatay, baahi macna.
Haa.